أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، وكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة، إلى آخر الآيات. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan meeshan ka gelinaa insha Allah tafsiirka suurat Alwaaqica. Suuraddan suurad makiya weeye, aayadaheeduna waa 96 aayadood. Xagga tartiibka musxafkana waa raqamka 56aad weeye. Suuraddan in badan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha iyo axwaashiisa. Waxay ka hadlaysaa dadku sida ay noqon doonaan ama ay u qaybsamayaan. Saddex qaybood bay u qaybsamayaan: asxaabu almaymana iyo asxaabu almash'ama iyo asaabiquun. Taqriiban aayadda koowaad ilaa aayadda 56aad ee suuradda waa qaybahaas dadka iyo qiyaamihii iyo axwaashooda iyo jazahooda iyo wixii la xiriira. Aayadaha ku xiga 57 ilaa 74 waa dalaa'il ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa, iyo dalaa'il ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala kara oo awood u leh khalqiga inuu soo celiyo marka ay baaba'aan dabadeed. Aayadaha 75 ilaa 81 Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka iyo axwaashiisu kaga hadlaya, iyadoo qasam lagu hormarin doono falaa uqsimu bimawaaqici nujuum. 82 ilaa 96 iyana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayaa geerida qofka markay kusoo xaadirto iyo xaaladaha dadku ay noqon doonaan iyo siday u qaybsamayaan. Fa ama in kaana min almuqarabiina farawxun warayxaanun wajannatu naciim, wa ama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, wa ama in kaana min almukadibiina addaaliin fanuzulun min xamiimin ila aakhirih. Taqsiimka suuradda awalkeeda lagu sameeyey baa aakhirkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugi doono. Sidaasay marka u socon doontaa suuraddan insha Allah. Qaala subxaanahu wa tacaala: idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba. Idaa kolkii waqacat ay dhacdo, alwaaqicatu tii dhacaysay oo qiyaamihiiya, laysa ma ahaanin liwaqcatiha dhicisteedaas oo saacadda qiyaamaha dhicista ay dhicayso uma sugnaanin, kaadibatun ay nafsun kaadiba, naf beeninaysa, naf beeninaysa. Ama laysa liwaqcatihaa dhiciddeeda uma sugnaanin kaadibatun ay ma garanaysa, yacni kadibun bimacnaa masdar markaa laga laqbeeyo, beenin uma sugnaanin. Khaafidatun mid dejinaysa weeye, ay aqwaaman. Raaficatun mid kor yeelaysa weeye oo kor u qaadaysa, ay aqwaaman. Goormay hoos u dhigi korna u qaadi? Idaa goorta rujat la gilgilo, al ardu arladii, rajan gilgilid.
Oo wabusat, la ridqo, ay futtat, la ridqo, ama busat, la bitiyo, aljibaalu, buurihii, bassan, bitin ama ridqid aada loo ridqo oo la kala furfuro. Oo fa kaanat, ay ahaato kolkaas, ay iljibaalu, habaa'an, boor ay noqdaan, munbathan, la firdhiyey. Oo wa kuntum, aad ahaataan, aswaajan ay asnaafan, noocyo, halaathatan, ay saddexa aad ahaataan. Xilligaas bay khaafida tahay, raafica tahay. Ayib, suuraddan Suurat Alwaaqica waxaa sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan suuraddan suurado ay ku jirto inuu dhihi jiray waxyaabaha cirada iga keenay waa iyaga. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu ku yiri: "Qad shibta, waad ciraysatay rasuulka Ilaahay, waad ciraysatay." Aharka Ibni Cabaas baa warinaya. Abubakar baa sidaa rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yidhi: "Shayabatnii Huud waalwaaqica waalmursalaat wa cama yatasaa'aluun wa ida ashamsu kuwirat." Waa imisa suuradood? Suuradahaas baa cirada iga keenay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intooduna waa suurado ka hadlaya qiyaamaha iyo axwaasheeda ka hadlaya. Xadiidka Tirmidigaa soo saaray, markuu soo saarayna wuxuu yidhi xasanun gariibun, laakiin Sheekh Alalbani raxmatullaahi calayhi wuu tasxiixinaya. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha axaadiidta mawduucada ah loo dejiyey oo fadaa'il ayan lahayn dusha laga saaray. Waxaa ka mid ah xadiidka oo ma garanaysaa dadka xadiid ay ka dhigeen walaysa xadiidan, oo oranaya: "Man qara'a suurata Alwaaqica kula laylatin lam tusibhu faaqatun abadan." Suurat Alwaaqica qofka habeen kasta akhriya faqri weligiis taaban maayo. Wax faqri la yidhaah weligiis ma taaban maayo. Arrinkaasoo weliba ay u sameeyeen sabab wuruud ay u sameeyeen dheer. Marka waa daciif weeye, bal waa kasii xag jiraa oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la dejiyey oo loo dejiyey fii fadaa'il alqur'aan. Masaladaasna hore waataan oga soo hadalna wax badan. Qur-aanka fadaa'ilkiisa axaadiista ka hadlaysa aad in la isaga fiiriyo waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waaqicadu markay dhacdo, alwaaqica asmaada qiyaamuhu ay leedahay mid ka mida wey. Qiyaamuhu magacyo fara badan buu leeyahay. Magacyadeeda waxaa ka mida alwaaqica, tii dhacaysa, liannahu saacaddii baa dadka ku dhacaysa iyagoo iska adeeganaya oo nin walba shaqadiisa uu iska haysto, oo qaarkood ay murmayaan, oo qaarkood beec ay galayaan safqadii ku jiraan, oo qaarkood howlahooda kale iska haystaan oo dalkii uu xoolaha ku waraabsan lahaa uu iska hagaagsanayo bay kolka ka duldhacaysaa, taqac calayhim. Walihaada sumiya waaqica. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay adduunyadan hadda inta la joogo dad fara badan baa qiyaamaha beeninaya oon rumaysnayn, oo marka qiyaamaa jira lagu soo qaado oo saacad baa jirta. Wax badan wataa Qur-aanka ku soo marray mushrikiintii waqtigii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam inay beenin jireen oo wax qiyaamo la yidhahdo ma jiraan, saarid iyo bacfi iyo nagada. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waaqicadaas maalinta ay dhacdo qof beenin karayaa ma jiro. Laysa liwaqcatiha kaadiba. Markaas ay dhacdo dhicisteedaas cid beenin kartaa marka uma sugna. Kaadibada meesha taalla Sifa uga dhig shay maxduufa, ay nafsun kaadiba, waa tafsiir waarida. Kaadibadaas waxay kale culamadu ku laqbeeyeen oo ay ka laqbeeyeen bimacna almasdar, bimacna alkadib. Luqada carbeedna way isaga bannaantoo jaa'is weeye in faacilka iyo mafcuulkaba mararka qaar la dejiyo fii mawdici almasdar, fii mawdic almasdar in la dejiyo iyana waa iska macruuf fi luga. Marka lay idaa goorta waqacad ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay oo qiyaamihiiya, laysa liwaqcatiha dhicisteeda uma sugna kaadibatun ay nafsun kaadiba, naf beenisa uma sugna. Ama laysa liwaqcatihaa dhicisteeda uma sugna kaadibatun ay kidbatun, beeni la beeniya kolkaa uma sugna. Marka idaadaas jawaabteedu halkaas bay dhacaysaa. Khaafidatun raafica, waaqicadaas markay dhacdo laba sifaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u samaynaya. Wa khaafida hiya khaafida, yacni takhfidu aqwaama, dad adduunyadan gudaheeda darajo isla lahaa oo qiimo ku lahaa dadku siday u arkayeen oo mutanacamiin ahayo loo nicmeeyo jabbaariin ahayo laga daba hadli jirin bay hoos u dhigaysaa. Waxay hoos ugu dhigaysaa ilaa naari jahannam, ilaa asfali saafiliin. Iyo khaafida raafico weeye, waxay kor yeelaysaa dad adduunyadan lagu jeesjeesi jiray oo cubaad ahaayo Ilaahay caabudi jiray oo ku xiraa, laakiin madfuucun bilabwaab ah. Albaabka markuu soo istaaga albaabka lagu riixi jiray oo dhihi jiray war naga tag, ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allaahi la abara. Dadkaas caynkaas ahaana oo Ilaahay ku xiraa subxaanahu wa tacaala maalintaasay kor u qaadaysaa ilaa acla alcilliyiin, ilaa acla alcilliyiin, jannooyinka meesha ugu sarraysay geynaysaa. Qolada kalena way dejinaysaayo ilaa asfali saafiliin bay kolkaa u dejinaysaa. Sifaadkeeda ka mid maxaa yeelay saacaddu meesha lagu kala baxayo wax adduunyada waa lasoo wada huwan yahay oo nin kasta waa rag, soo maaha? Nin kasta rag wey, laakiin meesha lagu kala baxayo meeshaas wey. Khaafidatun raafica, khaafidatun mid dejinaysa weeye, ay aqwaaman bay dejinaysaa ilaa asfali saafiliin. Raaficatun mid kor yeelaysa weeye, ay aqwaaman bay kor yeelaysaa ilaa acla alcilliyiin. Idaa rujat ilardu rajan. Marka idaadaas meesha taalee labaad, idaada horaad bedel kaga dhigi kartaa oo markaa jawaabteeduna nafsa aljawaabi uula, idaada hore jawaabteeda kolka jawaab u noqonaysa. Ama waxaad ku nasbin kartaa khaafidadan, khaafidatun raafica weeye. Goorma? Idaa goortii bay khaafida raafica tahay rujat ilardu arladii la gilgilo rajan gilgilid, oo marka sida aad ugu nasbiso ama siday culamada qaarkood ay sameeyeen aad u soo qadarto bimaxduufin, ay udkuruu idaa rujat ilardu rajan, ma garanaysa saa aad tiraahdo, laakiin labada hore xoog badan. Khaafidatun mid dejinaysa weeye ay aqwaaman, raaficatun mid koryeelaysa weeye ay aqwaaman. Idaa goortii bay khaafida raafica tahay rujat la gilgilo alardu arladii rajan gilgilid, oo wabusat la futtat la ridqo. Busat bimacnaa futtat, min fatta yafutu, ridqo oo la kala furfuro, la ridqo. Aljibaalu buurihii basan ridqid, ama busat la bitiyo aljibaalu buurihii basan. Wayasaluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan. Oo fakaanat kolka ay ahaato habaa'an boor, boorkaasoo munbathan la firdhiyey, sida meel kale Ilaahay uu ku cabiray kahiiban mahiilan, waa bacaad boor shubmaya, waa baahsan oo firdhisan.
Oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan noocyo halaathatan ee saddexa kolka aad noqotaan. Maalinkaas bay khaafido tahay, raafica tahay, ma garanaysaa? Fa asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana, wa asxaabu lmash'amati ma asxaabu lmash'ama, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Fa asxaabu lmaymanati, aswaajtii saddexda ahayd marka waa tan, saddex bay maalinka dadka u qaybsamaya. Fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii, maa asxaabu lmaymanati, maa maxay bay asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedu yihiin? Maxay yihiin midigta asxaabteeda? Marka waa litafkhiim, sha'nigoodii baa la weynaynaya oo la culusaynaya. Wa asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedii, maa asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Maxay yihiin? Waa dhinacii kale way iyaguna. Wasaabiquuna kuwii dhaqay, assaabiquuna ee dhaqay, marka ta'kiid baan ka dhignay. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna waa kuwii lasoo dhoweeyey wey. Ama wasaabiquuna kuwa dhaqay, assaabiquuna waa kuwii dhaqay, markaana khabarkeedii baan ka dhignay. Ulaa'ika kuwaas almuqarabuuna waa kuwii lasoo dhoweeyey. Fii jannaatin, saabiquuntaas fii jannaatin, fii jannaati naciimi, naciimada jannaadkeeda gudaheeday ahaadeen. Hullatun waa jamaaco weynoo min alawaliina, ummadihii hore xaggooda ka ahaaday, iyo wa qaliilun in yaroo min alaakhiriina, kuwii dambe ee ummadeenna ka mid ah. Calaa sururin, sariiro dushooday ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin, mawduunatin la xardhay oo lagu xardhay dahab iyo yaaquut, ama mawduunatin la safay, sidaan suuratu Tuur ku soo marnay, calaa sururin masfuufa. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwii dangiigsan oo xusullaysanaya ama jiqilaysanaya, calayhaa sariiraha dushooda, mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwii iska soo horjeeda isqaabilaya. Yatuufu waxaa tawaafa calayhim dushooda, ay bilkhidmati, wildaanun wiilal baa tawaafa, wiilashaasoo mukhalladuuna la waariyey, mukhalladuuna la waariyey, halkaas lagu waariyey. Biakwaabin bay la tawaafayaan, koobab iyo wa abaariiqa, kirliyo ama jalamado. Wa ka'sin bay la tawaafayaan, koob buuxo khamri ahoo min maciinin, il dureerta xaggeeda ka ahaaday. Laa yusaddacuuna, laa yusaddacuuna, lama dhafoor xanuunjiyo, canhaa ay can sababiha, yani khamrigaas sababkiisa laguma dhafoor xanuunjiyo. Walaa yunzifuuna, ma garanaysaa, yani mana caqli beelayaan oo ku marqaami mayaan. Wa faakihatin, wa bifaakihatin, faakiho ayay kula dul meeraysanayaan wiilashaas, faakihadaasoo mimaa kii xaggii ahoo yatakhayaruuna ay doortaan, iyagu ay jeclaystaan, ay dooqooda ka helaan. Walaxmi tayrin, wa bilaxmi tayrin, shimbir hilibkiibay kula dul meeraystaan, kaasoo mimaa kii xaggiisii ah ka ahaadayo yashtahuuna ay jeclaystaan, ay jeclaystaan, ay ishtiheeyaan. Wa xuurun ciinun, ay walahum uqadaru, waxaa u sugan fii jannaati naciimkaas gudaheeda xuurun, habla cadcad oo ciinun indhawaaweyn, oo ka amhaali lu'lu'i, Lu'lu'ii sidiisiioo kale ahoo almaknuuni ee la qariyey, sadafkiisii lagu qariyey, meeshuu ku jiray lagu qariyayoo wax dheehay iyo boor ku dhacay iyo hawo bedeshay waxba aanay jirin. Jazaan ay juuzu, waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, bimaa kii sababkiibaa lagu abaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen, ama bimaa kiibaa lagu abaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna inay camal falayeen. Laa yasmacuuna ma maqlaan, fiihaa jannaata naciimka gudaheeda, laghwan hadal aan macno lahayn, walaa ta'hiiman dambi isku xukmin, isdambaajin la isdambaajiyana ma maqlaan, ilaa qiilan, ilaa laakiin qiilan ay yasmacuuna qiilan ay qawlan bay maqlayaan, qowlkaasoo ah salaaman, ay nusallimu calaykum salaaman, waan idin salaamaynaa salaan. Salaamanta dambena ta'kiid weeye. Ayib, fa asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadku maalinkaas inay noqonayaan saddex nooc, nooc afaraad ma jiro. Dadka liibaanay oo laba darajo ah, qolo waxa weeye asaabiquun, waa qolo dhaqday oo dheeraysay oo wax walba ka hormartay. Maxay yihiin marka saabiqiintaas? Kuwa saabiqiintii maxay yihiin? Aqwaal fara badan baa ku soo aroortay saabiqiintaas. Qaar waxay yidhahdeen waa kuwii islaamkan u dhaqay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysayba rumeeyey ee raacay ee garab istaagay, u gargaaray, sida Ibnu Jariir weliba uu rajaxayo. Waana dadka la yidhaahdo almuhaajiriin waalansaar. Istidlaalka arrinkaasina wuxuu ka imanayaa aayaddii fi suurati Tawba, waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Saabiquun dadkaas culimaa ku fasirtay. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen saabiqiintan waxa weeye ambiyada weye, waa ambiyada iyaga saabiqiin oo dhaqay oo ummadahan oo dhan marka qaybna daat alyamiin la marsiinayo, qaybna daat shimaal lasoo marsiinayo, iyagu way kasii hormareenoo xaggay sii jiraan. Marka ambiyadii wey. Waxaa kaloo culamada ay ku fasireen saabiqiintaas oo ay yidhaahdeen waa cid kasta oo u degdegta khayrka iyo wanaagga Alleh subxaanahu wa tacaala uu amray, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin ila aakhiriha. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, dadka amarkaas qaatay hum saabiquun, kuwaas waye kuwa saabiqiinta ah. Oo qof kasta oo u degdega khayrkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna saabiqiintii buu gelayaa. Ilaahay markuu ka hadlayay fii suurati Alcimraan, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha, maxaa la yidhi? Saabiquun. Aqwaashaas oo tirada badan oo dhan baa ku wada jira. Ibnu Kathiir oo kale marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay kulligood in lagu wada xambaaraa waa tafsiir sugan oo waarid ah. Walaa shaka ummaddan lafteeda saabiqiin bay leedahay, soo maha? Ummaddan lafteeda saabiqiin bay leedahay, oo dadka marka la xisaabinayo iyaga xisaab aan arkaynin, kama fi xadiidi Abi Saciid radi Allahu tabaaraka wa tacala canhu, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi ummadayda waxaa ka mida 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Ummaddan kale marka la xisaabinayo iyagu waa kasii dhaqeen xisaabta, way kasii dhaqeen. Marka saabiqiinta aqwaasha dhan baa ku wada jira. Asxaabu lyamiin waa qeybta labaad, wey midigta asxaabteeda.
Waxa weeye waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkooda midigta ka siin doono, sida Suuratulxaaqa noogu iman doonto: wa ama man uutiya kitaabahu biyamiin. Dadkaas weeye oo farax intay la kala bataan markiiba, ma garanaysaa, boodbooday: haa umuqra'u kitaabii, innii danantu annii mulaaqin xisaabii, ila akhirih. Wa hum aladiina yu'khadu bihim daat lyamiin, yamiin Aadam, Aadam midigtiisa kuwa la marayo waa qiyaamaha marka, ma garanaysaa, la kaxaynayo, jannada xaggeeda loo kaxaynayo, dadkaas weeye. Iyaguna waa qayb kale. Abaalkooda kuwan ma gaarayaan, saabiqiinta ma gaarayaan, laakiin haddana waa la tilmaamaya: wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin. Halkaasay noogu iman doonta abaalkooda. Qolada saddexaad waxa weeye waa asxaabu shimaal ama asxaabu almash'ama, waa dadka bidixda lala marayo. Wa asxaabu nnaar, wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali, fii samuumin wa xamiim wa dillin min yaxmuum laa baaridin walaa. Iyaguna abaalkoodaad ka garanaysaa dadka xunxun inay yihiin, yacni sida darakaadkoodaba sida ay noqdaan. Saddexdaas qaybood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u kala saaray. Waa saddexda qaybood oo suuradda aakhirkeedana ku iman doonta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya marka geeridu timaado inay dadku sidaa u kala baxayaan. Wa kuntum aswaajan halaatha, saddex noocna aada noqotaan. Marka saddex nooc markii la noqdo, sidee loo kala bixi? Waa sidan: fa asxaabu lmaymanati, midigtii asxaabteedii. Maa asxaabu lmaymana, maa maxay bay asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedu yihiin? Maxay yihiin midigta asxaabteeda? Fahal samicta qad, yani waxa weeye tacdiimun liamrihi, amarkoodii baa la weyneynaya, tafkiim baa ku jira. Wa asxaabu lmash'amati, bidixdii asxaabteedii. Maa asxaabu lmash'ama, maa maxay bay asxaabu lmash'amati, bidixdii asxaabteedii? Dhinacaasna marka waa taxqiirkii wey. Weli ma aragtay kuwaas, kuwa inkaara ku dhacday, yani waa la liidaya markaas. Wasaabiquuna, kuwii dhaqay, assaabiquuna ee dhaqay, ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, waa kuwii lasoo dhoweeyey waay. Marka qoladan ay gadaal jiraan, kuwani way sii dhaqeeno, Ilaahay carshigiisay u dhow yihiin subxaanahu wa tacaala, hareerta carshigay markaa joogaan. Asaabiquunada dambe marka waxaan ka dhignay laqbahaas ta'kiid baan ka dhignay. Wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna, khabarkiina meesha ku dhacay, ama asaabiquunta dambe lafteeda khabarkeeda rid. Wasaabiquuna, kuwii dhaqay, assaabiquuna waa kuwa dhaqay, kuwa hormaray waa kuwa hormaray laftooda ah, ma garanaysa. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwa lasoo dhaweeyey wey, Ilahay xaggiisa loo soo dhaweeyey subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas qolay marka u kala baxayaan: asxaabu almaymana, asxaabu almash'ama iyo assaabiquun. Kuwan marka saabiqiinta Ilahay agtiisa loo soo dhaweeyey maxay leeyihin? Fii jannaati naciimi, naciimadii jannadeedii gudaheeday ahaadeen, halkaasay ku yihiin mutanacamiin, kuwa ku nicmaysanaya. Hullatun waa jamaaco oo min alawaliina, ay min umami alawaliin, min alumami alawaliin, ummadihii hore ka mid laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux dadkii rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas hulla, hulladu waxa weeye waa jamaacada weyn waay. Iyo wa qaliilun, in yarow, min alaakhiriina, ummadii kuwii dambe ah oo ummadeenna ka mid ah. Marka meeshaas waa loo ka xoog badan yahay, soo arki maysa halkaas? Marka waana loo ka togtogroon yahay, fiiriya, saabiquuntaas waana loo ka togtogroon yahay. Ulaa'i hullatun, jamaaco weeye oo min alawaliin, ummadihii hore ka mid ah, Iyo wa qaliilun, in yaroo, min alaakhiriina, kuwa dambe ka mid ah oo ummadeenna ah. Marka dambe ayaa annaga waxaa nala dhihi doonaa qaybtan asxaabulyamiinkan u badannahay. Haadi lum aada u fiiriya. Calaa sururin, sariiro dusheeday ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin, mawduunatin bimacnaa mansuujatin, marka la samaynayay laysugu, ma garanaysaa, xardhay oo laysugu qobtolay, biqudbaanin min aldahabi waaljawhar, yacni dahab iyo jawaahir baa laga tolay oo lagu xardhay. Mawduuna bimacnaa lagu xardhay. Calaa sururin, sariiro dushooday ahaadeen, mawduunatin. Marka mawduuna bimacnaa mansuuja, biqudbaanin min aldahabi waalmujawharaat, ama mawduunatin bimacnaa masfuufa. Waxaan kusoo marnay calaa sururin masfuufa fi suurati Tuur baan kusoo marnay. Muttaki'iina xaalayin kuwii dangiigsan ama xusullaysanaya, calayhaa sayraha dushooda, mutaqaabiliin xaalayihiin kuwii isqaabilaya oo iska soo horjeeda, sheeko iyo haasaabo isaga soo horjeeda. Yatuufu waxaa tawaafa calayhim dushooda xagga khidmada iyo adeega wildaanun, wiilal, mukhalladuuna, la waariyey oo jannada gudaheeda lagu waariyey, jannata naciimka gudaheeda lagu waariyey, halkaasaa lagu waariyay joogaan. Biakwaabin, koobab bay kula tawaafayaan, ay yatuufu calayhim biakwaabin bay kula tawaafayaan, koobab iyo wa abaariiqa, kirliyo, jalamado ama ibriiqyo. Ibriiqa laftiisa Soomaali bay iska noqotay, ibriiqyo. Iyo wa ka'sin, koob buuxa oo khamri ahoo, min maciinin, il xaggeeda ka ahaaday, il maciin ahoo iska dureerta xaggeeda ka ahaaday. Khamrigu meel foosto lagama soo dardarayo, laakiin il khamri ahoo dareerta xaggeeda laga soo darayo. Wa anhaarun min khamrin, webiyo dureero waay, durdureero. Marka akwaab iyo kasi, akwaab waa jamcu kow, kasina waa kas. Marka fii farqun xagga luqada, koob marka la yidhaahdo iyo kasi marka la yidhaahdo. Kasigu waxa weeye koobka markay wax ku jiraan oo uu buuxaa kasi la yidhaahdo, laakiin markuu maran yahay oo adiga waxaa rabta aad ku shubanaysa, ama shaah ku shubo ama biyo ku shubo, kaas waxaa la yidhahdaa maxay? Koob. Marka koobabkii oo maran oo waxay doonaan ay ku shubtaanna waa kula meeraysanayaan, isagoo khamriga oo buuxana waa kula meeraysanayaan. Marka khamrigan Ilaahay wasfi buu siiyey subxaana wa tacaala: laa yusadacuuna, lama dhafoor xanuujiyo, canha ay bisababiha, sababkeeda, canha ay can tilka alkhamri, khamriga xaggiisa lagama dhafoor xanuujiyo, macnaa sababkeeda laguma dhafoor xanuujiyo, madax wareer laguma rido. Walaa yunzifuuna, yacni kumana caqli tagaanoo kuma marqaamaan. Marqaanku qofka caqliga waa ka tagsiiyaa, soo maha? Marka ma laha dhafoor xanuunna, ma laha caqli tegidna, ma laha. Wa faakihatin, wa bifaakihatin, tabaadaas bay ku callaqantay. Wa bifaakihatin, yani wa faakihatin wa bifaakihatin, faakiha iyo himaar lagu raaxaysto bay oo lagu faakihaystay kula meeraysanayaan. Faakihadaasoo mimaa kii xaggii ahoo yatakhayaruuna ay doortaan. Adaa dalbanaya, waxaad dalbata waay, ma garanaysaa? Oo waxaad dalbato, maa tatakhayar, wixii aad dalbato, rumaan dalbo, cambe dalbo, sbandees dalbo, aday ku jirtaa. Wa faakihatin mima yatakhayaruun, walaxmi tayrin, wa bilaxmi tayrin, shimbir hilibkeed bay kula meeraystaan dushooda, oo mimaa kii xaggiiyaho yashtahuuna ay jeclaystaan. Marka shimbir baa la yidhi, udaa adigu digaag ha dhihin, ma garanaysaa? Digaag ha dhihin. Walaxmi tayrin, marka tayr la yidhahdo de digaag waa ka caamsan yahay, soo arki maysa? Digaag markaa ku fasirin, digaagan isagaaba la isku haystaa. Walaxmi tayrin, shimbir hilibkeed Bay kula tawaafayaan dushooda, oo mimaa kii xaggii ahoo yashtahuuna ay ishtiheeyaan, ay doonaan. Ma garanaysaa? Adiga marka shimbirkaa doontaad dalbanaysaa, waa shimbirkii maxay aada ishtihaysa waay. Marka mid ha ku khasisin. Waxuurun ciinun ay walahum u qadara meeshaas waxaa u sugan fii jannaati naciimkaas gudaheeda waxaa ugu sugan xuurun habla cadcadoo ciinun indha waaweyn, xuurul ciintii oo ka amhaali lu'lu'i, yacni lu'lu sifadiisa iyo mathalkooda xaalay ahaadeenoo almaknuuni ee la qariyey, lu'lu la qariyey xaaladiisoo kale ay ku sugan yihiin. Lu'lu'a marka sadafkiisa uu ku dhex jiro oo aanu boor iyo wax bedelo oo cimiladii aanay ku dhicin, qorax iyo roob iyo waxba aanay ku dhicin, markaas waa mutakaamil midabkiisii, ma garanaysa, muuqaalkiisii kulli waa wada kaamil, soo maha? Sidaasoo kale ay la mid yihiin ka amhaali lu'lu'i almaknuun jazaan ay juuzu bidalika jazaan, arrinkaas baa lagu abaalmariyey jazaan, abaalmarin masdarkaas baad ka laqbaynaysaa, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camal fali jireen sababkeedana sidaa loogu abaalmariyey baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo dadkan saabiqiintii waxay ku heleen arrinkaas jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Marka adiga ayaa korna isu qaadi kara, hoosna marka isku dhigi kara, soo maha? Saddexdaa darajo marka aday kugu xiran tahay saa u geli. Hal anta saabiqun? Camalkeeda lagaa rabaa. Wa hal anta min asxaabi alyamiin? Camalkeeda lagaa rabaa. Wailaa walciyaadu billah qolada kala tegaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu arrinka noogu sheegaya waxa weeye, hadda dooro marka midda adigu geli lahayd, ya kalaaskaad xaadiri lahayd adigu hadda dooro. Jaamacadaha ardada markay u gudbayaan waa doortaan, soo maha? Jaamacadda ardayga isagaa doorto xusha, taasaan gelaya anigu ah, taasaan qoranaya imtixaanka markaan gelaya, wahaakada, ma garanaysa? Marka adigu dooro saddexdaas. Wa kuntum aswaajan halaatha lagu yidhi, mid afaraad ma jiro. Marka Ilaahay wuxuu yidhi jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, camalkoodii baa dadka meeshaa gaarsiiyey. Kalgaclo kale kuma tegin, shaqfuldaloolis kuma tegin, ifuuta iyo iga qallay ma jirto. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Marka adiga aday ku saaran tahay midaad dooran lahay. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiiha jannata naciimka gudaheeda laqwan, hadal xunoo laqwi ah oon macno lahayn kuma maqlaan. Meeshaas waa maqcadu sidqin wey cinda maliikin muqtadir. Idan laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman, ta'hiimna ma maqlaan. Ta'hiim bimacnaa laa yu'ahimu bacduhum bacdan, masdar weeye ta'hiimkaas. Athamtuhu wey, athamtuhu bimacnaa yani qultu lahu athamta, waa dambowday, dembi ku xukmin, qof lagu dembi xukmiyo oo waa dambowda la yidhahda. Ta'hiimku masdar waay, bimacnaa laa yu'ahimu bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale kuma dembi xukminayaan oo wax qofkani dembi ku noqdo ku oran maayo, ku oran maayo. Walaa ta'hiiman, isdambaajin oo la isdambaajiyo laysku dembi xukmana kolkaa meesha ma ahan, ma maqlayaan. Oo mararka qaar waxa weeye waxaa laga yaabaa qofkan inaad ka maqasho wax adiga dembi ku ah, ma garanaysa? Hada waa ta'hiim. Meeshaa kolka ma jirto, laqwina ma jiro. Ilaa qiilan, ilaa laakiin qiilan ay qawlan, ay yasmacuuna qawlan, qiilan bimacnaa qawlan wey. Ilaa laakiin, ilaadana istinaa munqatica ka dhig. Ilaa laakiin qiilan ay yasmacuuna qawlan, waxay maqlayaan qowl, qowlkaasoo ah salaaman, ay nusallimu calaykum salaaman, waan idin salaamaynaa salaam. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, siduu Ilaahay uu yiri salaaman. Salaamanta dambena waa ta'kiid. Dadkaas marka waxa weeye waa dadka la yidhaahdo asxaabu assaabiquun. Ilaahay subxaanahu watacaala marka sidaasuu u darajeeyey. Markeedii horena waxaa la yidhi ulaa'ika almuqarabuun, waaba la soo dhaweeyey markii hore.
Xagga rutbada qolada ku xigta marka waxa weeye asxaabu lyamiin. Wa asxaabu lyamiini, midigtii asxaabteedii. Maa asxaabu lyamiin, maa maxay bay asxaabu lyamiini, midigta asxaabteedu ahaadeen? Waa tafkhiim lishanihim wey, tacdiiman. Fii sidrin, geedgobeed dhexdiisay ahaadeeno, makhduudin, la qodax tiray, oon qodax lahayn, gob aan qodax lahayn. Wa talxin, wa fii talxin, geed moos dhexdeeday ahaadeeno, mamduudin, isdul tuban oo isku dul rasaysan. Wa dillin, wa fii dillin, har dhexdiisay ahaadeeno, mamduudin ay daa'im, daa'im ah oo joogto ahoo ama mamduud fidsan, sidaan u tegi doona axaadiista qaarkood nabiga ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam oon la kala gaari karayn. Wa maa'in, wa fii maa'in, biyo gudahood bay ahaadeenoo, maskuubin, la shubay. Wa faakihatin, wa fii faakihatin, faakiha gudaheeday ahaadeeno, kahiiratin, fara badan, taasoo laa maqtuucatin, mid la gooye aan ahayn oo qofka aan laga goynayn, sadkaagii waa qabtaaye joog aan la lahayn. Walaa mamnuucatin, mid la manciyo la diidana aan ahayn, tan adigu ma lihide nadhaaf aan la lahayn. Wa furushin, wa fii furushin, firaashyo gudahood bay ahaadeenoo, marfuucatin, la kor yeelay. Firaashyadaasay ku raaxaysanayaan, ay ku gadgadoomayaan. Dabcan firaashyadaas marka waxaa kula gadgadoomaya zawjaadkoodii xurulciinta ahaa, soo maaha? Markaasuu Ilaahay ka hadlay: innaa inagu ansha'naahunna, innagaa amaamudnay hablahaas firaashyadaas marfuucada ah kula gadgadoomaya dhexdeeda, inshaa'an, amaamudid, innaga amaamudnay hablahaas xuralciinta ah, abuurnay oo isku duwnay. Fajacalnaahunna, waanu ka yeelnay, abkaaran, kuwa bikaaro ah oo wax ninahoo hore u soo maray aanu jirin, curuban, kuwa isnin jeclaysiis badan baanu ka yeelnay, xagga hadalka iyo xagga xarakaadka intaba, atraaban, isku da' liasxaabi alyamiini, midigta asxaabteeday u sugnaadeen. Hullatun, ay hum u qadara iyagu, hullatun waa jamaaco, min alawaliina, ummadihii hore xaggooda ka ahaaday, iyo wa hullatun, jamaaco weynoo, min alaakhiriina, kuwa dambe ah. Halkan ayaan landheero ku nahay innaga, soo arki maysa meeshana marka landheero ku nahay. Hullatun min alaakhiriin wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal. Ayib, wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin. Asxaabu lyamiin, midigta asxaabteeda. Maxaa loogu bixiyey midigta asxaabteeda? Midigta asxaabteeda waxaa loogu bixiyey liannahu yu'khadu bihim daat alyamiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay, yacni dadka qayb ka mida maalinta qiyaamaha qolana midigta lama siinaya ama kitaabkooda midigta laga siinaya, qaybna waxa weeye ama bidix baa la maraya maxsharka marka la joogo. Culimadu waxay yidhahdaan, wallahu aclam, tilmaanta Aadam meeshuu joogaa laga qaadanaya, liannahu Aadam isagaa lagu oranayaa akhrij bactha annaar, sida xadiidka saxiixa ku sugan, oo ilmahaaga waxaad ka soo saartaa kuwii naarta loo kaxayn lahaa. Markaasuu oranayaa inteen soo saara? Markaasaa waxaa lagu oranayaa kam kunkii ruuxa kasta maxaa meeqa laga saaraya? 999. Marka la saara xaggee laga maraya? Fa yu'khadu bihim daata shimaal, bidixdiisa marka la marsiinaya, waa naartii iyo jihadeedii. Qoladii kalena waxaa la marsiinayaa maxay? Midigtaa la marsiinaya, waa jannadii iyo jihadeedii wey, isku jiha ma. Asxaabulyamiin marka labadaas macnay culimmadu inta badan ku fasiraan. Waxaa loo yidhi liannahu Kitaabkooda midigta laga siinaya maalinta qiyaama. Qofka kitaabkiisa midigta laga siiyey qofka liibaanay weeye, sooma? Waa qofka liibaanay weeye, waa qofka xisaabta fudud la xisaabin doono. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Weliba xisaabtiisa sida xadiidka ku sugan waa maxay? Waa cardi waay, daka alcard. Wailaa man nuuqisha alxisaab faqad cudib. Asxaabulyamiin sidaas waa loogu bixiyey, ama dhinaca midigee lala marayaa loogu bixiyey. Labadaba midkay noqotaba, Ilaahay wuxuu yidhi: maa asxaabulyamiin. Marka waa tafkhiim lishanihi, aadaa arrinkooda loo weyneynaya. Maxay yihiin asxaabulyamiinka? Miyaad garanaysaa? Adigu ma taqaana arrinkaa laftiisa. Af Soomaaliga macruufu ku yahay, soomaa? Shay marka la weynayo, la weyneynayo, taa loo adeegsadaa. Waxaan soo arkay hebel hebel, wamaa adraaka ku leeyahay hebel, macnaha waxbuu ninkaasuu rabaa inuu sifadiisii ku siiyo inuu yahay nin cadiim oo kada. Fii sidrin makhduudin wa talxin manduudin wa dillin mamduudin wa maa'in maskuub. Sidrigu waa geedgobeedka, makhduudkana waa isagoon qodax lahayn. Adduunyada geedka gobka ah marka la sheego, geedka gobka qodaxuu leeyahay, soo maha? Qodaxuu leeyahay, ma garanaysaa? Walidaalika asar baa lasoo arooriyaa meeshana. Nin caraabiya rasuulka wuxuu ku yiri: jannada hadduu geed goba ku yaallo meeshaas, wax badan marka waa kaa qabsanayaa buu yiri. Markaasuu rasuulku wuxuu yiri: alam tasmac qowla Allahi tabaaraka wa tacaala fii sidrin makhduud? Waa la qodax tiray, wax qodaxa ma laha. Talxiguna waa shajaratu lowska, mamduudna waxa weeye waa rasaysan yahay, goob goob lagu taantaanaynayo maaha, ma garanaysaa? Mamduud isagoo rasaysan, isdul saaran oo mutaraakim maca bacd baa lagu siinaya. Wa dillin mamduud, har mamduud. Inta badan culimada waxay ku fasiraan daa'im, wa dilluhaa daa'im, joogta ah, waana naskii kale ah. Mamduud waxaa kaloo lagu fasiraa fidsan oo aan la goyn karayninba, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray kama fi xadiidi Albukhaari: wa fi ljannati shajaratun yasiiru raakibu fii dilliha 100 caam. 100 sano ayuu ninka faraska saaran geedkaas harkiisa uu ku dhex soconaya, laa yaqtacu. 100 sano harkeeda goyn maayo, ma goyn kara, ha hooskeeda kama bixi karo. Marka waa dilli mamduud ahoo fidsan. Wamaa'in maskuub, waa biyo maskuub ahoo la shubayo, waa shubmaya, wax go'go'aya iyo biyihiibaa iga go'ay iyo ma jirto. Fii sidrin bay ahaadeen asxaabulyamiinkaas, geedgobeed gudihiisa, makhduudin la qodax tiray. Wa talxin, wa fii talxin, geed mooseed bay gudihiisa ahaadeeno, mamduudin, isdul saaran oo mutaraakin maca bacdi, isku dul rasaysan. Wa dillin, wa fii dillin, har gudihiisay ahaadeeno, mamduudin ay daa'imin, joogto ah, ama mamduudin baahsan oo fidsan. Wa maa'in, wa fii maa'in, biyo gudahooday ahaadeeno, maskuubin, ma garanaysa, yani kuwa la shubaya ah, aada u shubaya, waa la shubaya, maskuub, biyo la shubayo oo aada loo shubayo. Wa faakihatin, wa fii faakihatin, himaartii lagu raaxaysanaya gudaheeday ahaadeenoo kathiiratin, fara badan, faakiha fara badan. Kuwii hore maxaa la soo yidhi? Wa faakihatin mima yatakhayaruun. Laakiin kuwan waxaa la yidhi faakiha fara badan bay ku dhex jiraan. Marka waa duuna, sooma? Waa duuna waay. Soontaan kusoo marnay fii suurat Araxmaan, ma garanaysa? Wa min duunihimaa jannataan. Labadii jannee hore markii laga soo hadlay xagga rutbada, waxaa sokodooda ahaaday laba janno. Faakihadaasoo laa maqtuucatin, mid la gooyo aan ahayn, walaa mamnuucatin, mid la manciyana aan ahayn. Lama goynayo qofka isagoo raba laga goyn maayo. Walakum fiiha maa tashtahi, oo la odhanayo niyow sadkaaga waa qabtaa joog, laga goyn maayo.
Walaa mamnuuca, mid loo diidayana ma aha. Markuu raboodo mid loo diidayana maaha. Wa furushin, wa fii furushin ama wa calaa furushin, midka doonta u qadaro, firaashyo gudahood bay ahaadeeno marfuucatin la kor yeelay, sarreeye oo marfuuco ah xagga darajada, marfuuco ah xisiyan, xisiya aad baa kor yeelay. Marka ninka ragga firaash iyo aqal goglan iyo markuu maqlo zawjuu xasuusanaya, soo maha? Maadaama xusuustaas ay dhacayso, Ilaahay waa u raaciyey firaashyadaas cidda la jiifanaysa. Innaa ansha'naahunna inshaa'an. Innaa anagu ansha'naahunna, damiirkaas ciddu u noqonaya lama soo sheegin, soo maha? Lama soo sheegin, laakiin macnawiyan bay furushtaas marka la arko ugu dhex jira. Waana qofka ragga uu isweydiinaya waay, meel cidlaa miyuu iska jiifanaya? Meel cidlaa iska jiifanaya. Idan hablahaas firaashyadaas la jiifanaya, inna anagu ansha'naahunna, innagaa amaamudnay, inshaa'an amaamudid, annagaa abuurnay baa Ilaahay yidhi. Masnaceenna iyo warshadeenna lagu sameeyey sidaas. Idan hablaha xuralciintii waa laba qaybood. Qaybna Ilaahay jannadu ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala, qaybina haweenkii adduunyada joogayuu Ilaahay jannada geeyey oo xuralciin looga dhigay aswaajtoodii, aswaajtoodii. Ma garanaysa? Marka hadday islaantii waayeel ahayd oo ahlu jannihii ay noqoto oo zawjkeedii ay berri wada joogayaan, ma garanaysa, iyadii lafteedii iyadoo waayeela la joogi maysee, dib baa loo warshadaynaya, inshaa cusub baa lagu samaynaya. Markaasaa waxaa laga dhigayaa gabar yar oo bikaaro ah, oo shalay hadday waayeel ahayday khidmadiisa iyo waxaas aanay kari karaynin, maanta curuban waaye. Inay isu kaa jeclaysiisaa darajada ugu sarraysay ka joogtaa maanta isjeclaysiinta ninkeeda, ama xagga hadalka ha noqdo ama xagga muuqaalka ha noqdo, ma garanaysaa? Inay ninkeeda isjeclaysiisaana darajada ugu sarraysay ka joogta xagga khidmada iyo xagga muuqaalka iyo xagga maqalka intaba, ma garanaysaa? Waxay yidhaahdaan, mathal baa jiro hablaha waa wanaagsanow markay gabdhahooda la dardaarmayaan, gaar ahaan reer koonfurka, waxay yidhaahdaan, ma garanaysaa, maalintiina ishiisa yidhaahdaan, habeenkiina sankiisa yidhaahdaan. Soo arki maysid? Maalintina ishiisa buuxi oo u libiso oo isu hagaaji oo muuqaalkaagu ha muuqdo. Habeenkii markii la gaarana labiskii maxaad ku daraysaa? Iscarfin iyo, ma garanaysaa, iswanaajin iyo. Marka maalintiina waxay yidhahdeen ishiisa, habeenkiina sankiisa yidhahda. Soo arki maysid? Macnaa waa maxay? Isjeclaysiinta waxaa lagu boorinayaa ninkeeda inay isjeclaysiiso oo hadal wanaagsan ku tiraahdo, marka uu saa u eego muusaw yar ay qac uga siiso, ay u soo dhowaato oo, ma garanaysaa, ma aragtay, wahaakada. Walidaalika athar baa jira, wa in kaana aan filaya inuusan xoog badnayn, islaan cajuuzo aho saasoo kaleento rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxaawara ay dhex martay, laa yadkhulu jannata cajuuz. Marka ay walwashay uu yiri: alam tasmac qowla Allahi ina ansha'naahunna inshaan fajacalnaahunna, saasaad noqonaysaa buu yiri, hawalwali. Soo arki maysid? Macnaha iyadoo sifadeedii cajuuzo ah, cajuuzo jannadii ma joogayso. Soomaalida way taqaanaayo, cajuuzo jannada ma gashay yidhahdaan, soo maa? Saasay yidhahdaan. Innaa ansha'naahunna, ina anagu ansha'naahunna waan amaamudnay, innagaa amaamudnay oo samaynay, inshaa'an amaamudid. Khalaqnaahunna lama adeegsan ficilkan, fiiri, innaa khalaqnaahunna lama adeegsan. Inshaa shay hore u jiray oo dib loo cusboonaysiiyana inshaa waa noqdaa, soo ma? Shay aan hore u jiri jirin oo la amaamudana waa noqdaa maxay? Inshaa. Inshaa, ma garanaysa? Fajacalnaahunna waan ka yeelnay hablahaas abkaaran, kuwa bikra ah, lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Suuraddii horaan kusoo marnay, soo ma?
Curuban, kuwa isnicin jeclaysiin badan baanu ka dhignay, ninkooda isjeclaysiiya. Ma aha inay kuu soo hadal celinayso, ma aha guriga markaad u socoto inaad ka warwarayso tii soo kaagama horeysa guriga. La la, waa u xiisaysaa. Iyaduna waa isnin jeclaysiin badan tahay, maqaamka ugu sarreeya ka taagantahay, liannahu xuurul ciin wey. Curuban atraaban oo isku da. Shalay hadday waayeen agtaada ahayd, waalqawaacidu min annisaa'i jannada ma jiraan, saas weeye macnaheedu. Waalqawaacidu min annisaa adduunyada waaye, soo ma? Alqawaacidu min annisaa adduunyada waaye, allaati laa yarjuuna nikaax. Xagga marka alqawaacidu min annisaa ma jiraan, atraab isku da wey, ma garanaysaa? Isku da wey. Intay dhasho bikaaradii ma zuulayso, wax tagaya maaha, waa joogto bikaara ah. Wajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban. Yaa iskale waxaasoo dhan? Liasxaabi alyamiini, midigta asxaabtadii u sugnaatay. Idan adiga haddaad dooran kartaa marka booskaagii, soo maaha sheekho? Booskaaga haddaad dooran kartaa, doorimaadkiiusan kaa tegin. Maanta ku dadaal meesha aad rabto inaad degto. Hullatun jamaaco weeye oo asxaabulyamiinkaas min alawaliina, kuwii hore xaggooda ka ahaaday, wa hullatun jamaaco weeye oo min alaakhiriina, kuwii dambe xaggooda ka ahaado, ummadeenna ah. Marka labada qole isugu jiraan. Tii hore waxaana layidhi wa qaliilun min alaakhiriin, laakiin tan maxaan ku nahay? Tan xoogaa ma garanaysaa, mucaadala jirta, soo maha? Hadday hulla yihiin kuwaas, wanaxnu hulla qaliil, marka ma nihin. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal. Maadaama nalkii qayba ka maqan yahay, meeshaan isaga joojinahaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam bisawaab. Wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.